Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Top secret sheegadee war ayaan kaa dabageyn doonaa. Quseeye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Cabdicasiis Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, beesha caalamka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Marka laba lakab ayaan u kala qaadi doonnaa, mid saddexaadna waa ku dari doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Soo durka oo dhowaada. Haddii aan ku horumarno saddexda maamul goboleed ee Xasan Sheekh Maxamuud doonta la saarnaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaal bay ku dhow yihiin. Waxay qarka u saaran yihiin in ay kala tagaan. Salaan iyo kala tagaay ayay xaaladooda u dhowdahay. Sabab qolyahan sidaan horaanba idiin sheegnay, magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayay ku ballameen. Madal bay qabsadeen oo ay ku kulmaayaan iyagoo wada jira oo soo showray in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay u wada yimaadaan, qol gaara ay la galaan, albaabada u xiran yahay, islamarkaana dantooda ay u sheegtaan. Xasan waa kii uu aaday dibadda, uu yidhi markaan soo noqdo ayaan isu warramaynaa. Way isu soo lafagureen. Shalay saan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka dibuu ugu soo noqday. Kulan horudhaca ayay qaateen. Kulankaasi kadibna Xasan iyo Damuljadiid way kulmeen xalay. Beritoole haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo waa ay ballansan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexda maamul goboleed, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo isagu. Maxay u sheegeen markii Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmeen saddexdan maamul goboleed? Waxay ku yidhaahdeen: madaxweyne, xisbigaaga ma ka tirsannahay? Isku doon ma saarannahay? Okay, haddii doorashadaadii qofii codda aad rabtid in aan kula wadno iyo haddii doorasho dadban ay tahayba, tii markaasi adigu aad doonaysid caalamkana uu ku qanci karo, waxay dhaheen waa in annaga musharaxiin aan ka noqonnaa isteedyadeenna. Yacnii tusaale, xisbiga JSB oo af Soomaaliga loo yaqaano xisbiga wadajirka iyo cadaaladda ayay ku jiraan saddexdan Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen, sida la wada og yahay. Xisbigaasoo uu guddoomiye ka yahay, musharaxna uu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa soo baxay tarar ah in xisbiga rag ka tirsan ay doonayaan in kuraasta raggan gobollada ay beddelaan. Tusaale, shaqadaasna Xasan Sheekh Maxamuudaa wataa. Lafta Gareen in lagu beddelo Xuseen Sheekh Maxamuud oo isagu ah agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya oo u dhashay Digil aw Mirifle. Sidoo kale Qoorqoor in lagu beddelo Liibaan Shuluq iyo rag la halmaala, Saadaq John iyo adigu haddaan soo ururino Cabdiraxmaan Odowaa oo yacni Saleebaan u dhashay, xogayaha xisbiga ah. Haddii Cabdiraxmaan aanu teginna qof uu wato inuu geysto. Cali Guudlaawena waaba lagu hareeraysan yahay. Cali Geeddi baa taagan oo doonaya in meeshaasi uu qabto. Waxaa taagan 30 jir 30 milyan wata oo xisbiga ku jira. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu wataa nin Xawaadle ah oo abti u yahay ama ilma abti ay yihiin. Marka nimankan shaxda way fahmeen. Waxay yidhaahdeen Madaxweyne Xasanow, fiiri, xisbiga ma ka tirsannahay? Musharaxiinta xisbiga dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, annagu waa inaad warqad noogu qortaa si la mid ah sidii Muungaab xisbiga intuu fadhiistay Muungaab inuu Muqdisho u tartamayo, qof kale aan la tartamaynin, yacni isaga la soo saaraayo xisbiga, ma arkaysee, loogu qoray. Waa tii uu gadooday, saan ognahay, Madaale meediyaha waad ka daawateen. Marka sidaas oo kale waa inaad noogu qortaa bay dheheen. Tusaale, Lafta Gareen waa in warqad loogu qoraa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka musharaxa ay u wataan maamulka Koonfur Galbeed inuu Abdicasiis Lafta Gareen yahay. Waa in la qoraa lana shaaciyaa. Lafta Gareen marka lagu qoro kadib waa inaa shaacisaa bay dhaheen, la og yahay, si la mid ah sidii Muungaab loogu qoray Banaadir ama Muqdisho loona shaaciyey, lasii og yahay. Qoorqoorna waa in warqad aad ugu qortaa xisbiga inay u wataan Galmudug inuu madaxweyne ka noqdo ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, la shaaciyaa isaguna. Cali Guudlaawe in xisbiga JSB ay warqad ku qoraan, shaaciyaanna, dal iyo dibad laga ogaado in Cali Guudlaawe musharaxa JSB Hirshabeelle inuu yahay, ay wataan, qof kale aan la tartamaynin. Marka yacni shuruuddaasi ayay hordhigeen, waxayna yidhaahdeen waa in Janaayo ay ka soo horumartaa shaacintaasi. Janaayo 2026-ka shaacintaasi waa inay ka soo horumartaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa lagu yidhi. Arrintaasi way ku adkaatay, wayna ku adag tahay. Adigaasaan ku weydiinayaa, siyaasadda la socda ama danaynaya, haddii marka saaxiibbada Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow ay rabaan in Lafta Gareen iyagu ay beddelaan, Qoorqoor iyagu ay beddelaan, isla markaana Cali Guudlaawe iyagu ay beddelaan, ma ka aqbali karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu saxiixo ama uu feermeeyo in warqad official loo shaacinayo lagu qoro Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe in musharaxiinta xisbiga JSB Koonfur Galbeed, Dhuusamareeb iyo Jawhar inay yihiin? Ma oggolaan karaa? Way adag tahay. Horta ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexda maamul goboleed intaasaa soo dhex martay. Kadibna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Odawaa iyo tiimkaasi Damuljadiid xalay way kulmeen, ama cawada sidaa dheh, taasay ka doodeen. Maalinta berri ah ama saakadan saaribta u dhig, waxaa ballansan saddexda maamul goboleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ka doonayaan jawaab cad inuu ka siiyo dalabkooda. Marka sababta aan u leeyahay sheekadooda salaan iyo kala tagaay inay ku dhammaatay u badan tahay ayaa sidaas ah, waayo qodob adag ayay qabsadeen. Xasan Sheekh Maxamuudna qodobkaasi way ku adag tahay in uu, ma arkayse, meel mariyo. Marka berritoole kulankaasi, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo ama maantay, isha ayaan ku hayn doonnaa, mudanayaal iyo marweyn, oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dhexna maraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Maryland, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug State of Somalia, iyo weliba Madaxweyne Cali Guudlaawe oo isagu ah madaxweynaha Hirshabeelle. Qodobkaasi si wanaagsan waa loo fahmay. Waxaan u gudbaynaa qodobka Kenya iyo Kismaayo, beesha caalamka, Xasan iyo mucaaradka.
Madaxweynaha Soomaaliya, sidaan horaanba idinla wadaagnay, beesha caalamka ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: anigu dowlad goboleedyada aan isku doonta saarannahay anigaa soo xallinaya. Waa Qoorqoor, waa Lafta Gareen iyo Guudlaawe. Laakiin waxaan idinka codsanayaa, maadaama dalka dhaqaale aad ku bixiseen, wakhti aad ku bixiseen, in laba dowladood oo isbaal guuraya oo xallintoodu ay adkaan doonto inaanay ka dhalan dalka. Waxaan diyaar u ahay inaan la fadhiisto mucaaradka. Marka waxaad yeelaysaan, shirka 15-ka Kismaayo ka dhacaya oo dowladda cusub lagu dhisaayo iga baajiya. Waxaan diyaar u ahay mucaaradka inaan la hadlo, aan la fadhiisto. Si taasi marka loo meel mariyo, Kismaayo waxaa tegey atooraha lugeeya. Ma arkayse, macnihii mucaaradka wuxuu u sheegay Axmed Madoobe iyo bal in shirka Kismaayo lagu qabanayo oo dowladda lagu dhisaayo, intaan taasi la gaarin Kenya mar in lagu kulmo. Kenya marka yaa ku kulmaaya? Waxaa ku kulmaya mucaaradkao dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka beesha caalamka wuxuu ka codsaday gogosha macnihii Kenya ha la dhigo, isla markaana mucaaradkao dhan ha loo yeero, cid walba oo ma arkaysa wax tabanaysa meeshaasi macnihii isugu geeya, waxay rabaan ma arkayse iyagoo hal af ah ka keena. Markaas kadib waxaan diyaar u ahay in aan la wada fadhiisto, aan wada hadalno oo ma arkayse baasha dhulka aan dhigo si dowladnimada aanay nooga burburin. Shirkan markaa casuumaad baa la soo diray oo beesha caalamku ay iyadu waddo. Waxaa la oggolaaday in shirkii Kismaayo ee dowladda lagu dhisi lahaa 15-ka horta dib loo dhigo ee Kenya la isugu tago, Kenya gogosha ay fidiso, mucaaradkao dhan la isugu yeero. Xasan markuu leeyahay marka mucaaradkao dhan ha ka soo qayb galaano, ha loo oggolaado markuu leeyahay, niman mucaarad sheeganaya laakiin isagu isku dhinac ay yihiin ayuu doonayaa meeshaasi inuu u sii dirsado, ayna u soo jaajuusaan, go'aankan ay wax ku yeeshaan, sida kuwii samata bixinta ku jiray oo ka soo go'ay markii dambena Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo mucaaradka matalaya waan la heshiina ay dhaheen. Waxaa ka mid ah sida ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo weliba Daahir Geelle oo afhayeenkii samata bixinta ahaa. Raggaasi ayaa ma arkaysa meesha uu la doonayaa inay u tagaan. Waa la oggolaaday. Waxaa casuumaad loo soo diray dhammaan mucaaradka, waxaana ugu weyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu Kenya isgeeyo, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, dhammaan waa loo diray. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo casuumaaddii waa uu diidey. Wuxuu yidhi: anigu Soomaali baan ahay, waddankaygana waa Soomaaliya. Wixii Soomaaliya siyaasaddeeda ku saabsiisan dalka gudihiisaan uga wada hadli karnaa, laakiin dalka dibaddiisii marnaba Soomaali haddaan nahay kuma wada hadlayno. Masiirkeenna si kastaan isu haysan karnaa, si kastaan isugu dhegi karnaa, waddanka gudihiisii ayaannu ku wada hadlaynaa. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa sunno hadda ka hor ma arkayse macnihii uu jeexay waayo waddadan. Marka Farmaajo mar hadduu diiday, nimankan mucaaradka ah samata bixinta sheeganaya iyagu Farmaajoay eeganayeen. Farmaajo hadduu tagana inay tagaan bay doonayeen. Farmaajo hadduu diidana iyagana waddadii bay mareen hadda, inkastoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu Kenya joogo. Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu waa madaxweynaha dowladda Puntland isagana waa uu diidey. Wuxuu yidhi: shir haddaanu gelayno kan Kismaayo keliyaan gelaynaa. Marka Siciid Cabdulaahi Deni isaguna waxaad mooddaa sharaftiisii siyaasadeed inuu ilaashanayo, bacdama madaxweynaha Soomaaliya 2026-ka uu u rashaxan yahay, doonayana inuu dalka Soomaaliya hogaamiyo. Aadna moodid markaan inuu ka sarreeyo markuu hadlaayo macnihii arrin qabiil iyo arrin dowlad goboleed oo Soomaalinimo uu hadlaayo. Waa nin raba Soomaaliya oo dhan inuu hogaamiyo. Warbaahinta jaamacadda SMC haddaynu nahayna Laifyadeena isdabajoogga ah horaan baan idinkugu sheegnay Siciid Cabdulaahi Deni inuu doonayo, ma arkayse, madaxtinimo Soomaaliya inuu u tartamo, isagoo qof dambe aanu dhisi doonin, oo sidii ku dhacday 2022-ka intuu dhisay Xasan Sheekh Maxamuud bareegga looga booday oo kale, taasi inay ku dhacdo mar dambe aanu doonaynin. Marka meeshaasi markay kuu joogto, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isagana waa uu diiday in, ma arkayse, dhegaystayaal, daawadayaal, yacni uu Kenya aado, meeshaasina shirka Soomaaliyeed uu ku galo. Marka Farmaajo waa uu diiday, wuxuu yidhi waddanka gudihiisii keliyaan ku wada hadli karnaa, laakiin dibad maya. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni isagana wuxuu yidhi Kismaayo shirka ah besaan tegayaa, ama ha soo hormaro ama ha soo dambeeyo, laakiin shirkaas keliya la igu og yahay. Okay, mar haddii marka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay diideen shirkaasi, xaajadiisu waa hadhahadha. Nimankii marka samata bixinta iyaguna waxay eeganayeen Farmaajo, iyaguna waxay iska soo jareen, maya, annagu shirka Kismaayo keliyaan aadaynaa. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa shirka xaaladiisu waa sidaasi. Waxay u eg tahay in uu burburi doono shirkaasi Kenya beesha caalamka ay doonayso inay ku qabato, iyadoo markaasi fulinaysa damaca iyo dalabka iyo codsiga madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u gudbayaa marka ninka la yidhaahdo Maxamed, yacni Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isaguna iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isdagaaleen. Hadda dagaal xooggan ayaa u dhexeeya, inkastoo dagaalkaasi weli bannaanka aanu imaanin oo hoos uu yahay, ha yeeshee ay isu dhoollo caddeeyaan. Dibna caddaynta beenta ah iyo qosolka aan dawada lahayn xaajadoodu ay joogto. Rag ka tirsan Damuljadiid, raggan waa isku raran, waa Damuljadiid iyo Daljir, way isku jirjiraan, quluubuhum shataa weeye. Marka aad aragtid waxaad mooddaa in ay wada socdaan, laakiin waa dad aan isku jiho ahayn oo ma arkaysa kala dan danley ah. Marka rag Damuljadiid ka tirsan ayaa waxay ku dhaheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muddo kororsiga waa inaad ka diiddaa. Way sababeeyeen, waxay ku dhaheen Janaayo marka la gaaro 2026-ka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in uu kursigaagi sarrifto ayuu doonayaa, uu ku gorgortamuu doonayaa ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barrow. Marka maadaama Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis uu saaran yahay oo dowladdiisoo dhisan dowlad kale laga agdhisi rabo, doorashadiisii la burburin rabo, isagana uu doonayo kursiga inuu ilaashado, international communitiga beesha caalamkana ay ku dheggan yihiin, si uu uga farabaxsado cadaadiska caalamiga ah iyo kan dowlad goboleedyada, xitaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland keliya maan xisaabtu. Xisaabtu waxaa weeye hadda macnihii saddexdii isku xisbiga ay ahaayeen ayaaba ku dheggan, oo iyaguna waxay leeyihiin, saan kuu sheegay, meel noogu qor. Waxaan arki jiray aroosyada, ma arkayse, nin iyo naag markay is aroosayaan heesaa hadda u soo baxday, buug baaba la keeni. Markaasaa waxaa la leeyahay ii saxiix inaadan igu labaysanaynin, ii saxiix. Saxiixaas saxiix shaqaynayo maan haddaaba ku sheegaya raggaan aqaan aniga. Qarnigan la joogo imisa ayaa baraha bulshada aynu aragnay iyagoo loo saxiixayo arooskooda, naag dambe inaad igu labaysanayn, qalinka ninka ay u dhiibayso dhag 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 feermaynaya, laakiin maalmo kadib naag kale laga raacay ama laga daba keenay. Marka qiyaali dadka inay u noolaadaan ma ficna. Kalsoonidana waa shay weyn. Labada qofood intaysan isguursanin in diin ay isku raacaan marka ugu horreysa, Alla ka cabsi ay isku raacaan, ballan fulin ay isku raacaan, Ilaahay ay ka cabsadaan oo ay is aaminaan, kalsooni ay abuuraan. Laakiin wax warqad lagu qorqoray iyo codad la duuduubay waxaa weeye guri la isuguma hayn karo. Marka si kastoy ahaataba, ma arkaysa, ii saxiixaa socota sowmaan haa, waa kan Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe ay leeyihiin Ii saxiix, noo saxiix, ii saxiix inaadan igu labaysanayn, ii saxiix, yacni qof kale inaadan keensanaynin, ii saxeex, ii saxeex. Hadda ma fahmaysaa? Marka dowlad goboleedyada iyo mucaaridka kale laga yimaado, waxaaba ku dheggan Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdii intaasi 3 sano ay isku doonta saarnaayeen ayaa hadda salaan iyo kala tagay xaaladoodu ay ku dhowdahay oo hadha hadha ay maraysaa. Waa xumaanteeda weeye xaaladda hadda, waa xumaanteeda hadha hadha. Heestii 4 sano ka hor aan sameeyey, halisteeda gaarka hadha hadha, ma arkaysa xukunkood la xoogaa hadha hadha, xayndaab xisaabtii hadha hadha. Hadda ma fahmaysaa? Axyaa wadani, axyaa wadani, hadha hadha. Hadda ma fahmaysaa? May iyo maxaaba hadha hadha, xukunkoo la xoogaa hadda soo ma taagna. Meydkoo ma arkayse xasaysan, ciidamada sooma dhammaanin, meydkii sooma xasaysmin, hoteelada sooma holcin sidaan sheegayn, hoteelada holcaya, xeryaha qarxaya, xere nacnac sooma dambaynin sida la sheegayo xalay xataa macnihii qarax uu ka dhacay, imise ciidan baa la dilay. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay ku dhaheen Damuljadiid qaar ka mid ah, war kursigaaga inuu sarriftuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud ee dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal. Heestaasay u shideen. Xamse Cabdi Barre isagana haye maxaan yeelaa buu yidhi. Marka walaalayaal, maxaan sameeyaa? Ii sheega, tala isiiya. Haddii kursiga layga tuuri rabo oo kursigayga anoo saaran lagu gorgortamaayo, maxaan sameeya? What can I do for now? Waxay ku dhaheen, waxaa dhahdaa muddo kordhin ma ogoli ee Xasan Sheekh Maxamuud uu samaysanayo. Muddo kororsi waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo extension ma ogoli dheh bay dhaheen. Ma yidhi mise ma dhihin? Sheega dee. Okay, muddo kordhin ma ogolin markaan dhaho la iga yeelo, waddada ii furan maxay tahay aan ku jawaabi karoo kale hadday timaaddo su'aal ah, haddii muddo kordhin aadan rabin maxaa rabtaa inaad samaysid? Waxay ku dhaheen, waxaad odhanaysaa waxaan doonayaa 5ta bilood ee hadhay, ilaan xilliga Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo muddo kordhinta kursiga ee Xamse Cabdi Barrena uu sarrifto waa January 2026-ka ama Janaayo. Marka Janaayo haddii laga reebo 5 biloodaa soo haraysa. Marka 5ta bilood ee soo hadhay anaa dalka gaarsiinaya doorasho sidii Maxamed Xuseen Rooble oo kale. Xisaabtii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble ay dhex martay oo markii ugu dambeysay doorashada loo wakiishay ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, waa tii ma arkaysa xataa kuraastii 77da ah Baydhabo uu ku dhegi jiray. Sida aan wada ognahay, Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka mid ahaa kuraastaasi kursigii Sareedo ayaa ka mid ahaa iyo laba kursi oo kale stateka Maryland. Waa markii Lafta Gareen uu dhahay 20 jir anigoo ah ayaan isbaaro diiday, anoo 50 sano jira wallaahi isbaaro ma oggolaan doono. Waa tii uu dhahayey ninka la Lafta Gareen 77da Baydhabo laysugu yeeraayey. Aadan Madoobe inuu baaqdaan u malaynaa markaas, I don't know, aduu shakhsiyaadaa baaqday meeshaasi waa lagu soo tashaday, waana tii kuraastii qasab ay noqotay in laga soo fujiyo Maxamed Xuseen Rooble. Markuu dhaartay Lafta Gareen uu yidhi, war xataa nin Daarood ah iyo nin Hawiyaha inay nagu soo daraan bay ahayd, caqligiibaa ka hallaabay. Laakiin ma arkayse macnihii adinka keli ah waxaan Soomaali aan macnihi loo qaadin, adinka keliyaan idin marsiinaynaa. Isbaaro qori wadata anoo 20 sano jiraan diiday, anoo maanta 50 sano jira wallaahi isbaaro qori wadata aanan yeelaynin. Waatan Lafta Gareen Soomaali uu gilgilay, weedhaasina way u gadantay, wuuna difaacay. Waay marka sidii Maxamed Xuseen Rooble uu sameeyey oo kale oo ah in yacni doorashada anaa qabanaya aad dhahdid oo Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo yacni oday iska dhex fadhiya Villa Soomaaliya Oo doorashada aan waxba laga weydiin sidii Farmaajo oo kale, yacni doorkaasaa qaadanaysaa bay dhaheen. Adduunyadana way ku garab istaagaysaa, maxaa yeelay beesha caalamku waxay doonaysaa in dalkan doorasho dadban ay ka dhacdo. Madaxweynahagana wuxuu doonayaa doorasho qofii cod ah. Marka haddii aad tiraahdid doorasho dadban baan qabsanaya, aan qabanaya, anaan dalka doorasho dadban gaarsiinaya oo qabanaya, beesha caalamkana way ku taageeri. Sidoo kale maamul goboleedyadana oo hadda ma arkaysa Kismaayo ku shiri raba oo dowladdan oo dhan raba meesha inay ka saaraan, dowlad kale ay dhisaan, iyagana way ku taageerayaan. Waxay doonayaanba waa doorasho dadban. Marka sidaasi Xasan Sheekh Maxamuud waad kaga guulaysanaysaa, ragga aad rabtidna waa soo saaran kartaa, heshiisyana waa la sii geli kartaa dowlad goboleedyada, heshiisyadaasi oo dhigaaya in xildhibaana aad soo saaratid, in gorgortan aad samaysatid, yacni aa kula dowladda soo socota inaad wax ku yeelatid, instead nul nul eber aad soo istaagi lahayd. Maxaa yeele dagaal haddaa la geshid dowlad goboleedyada, marka ugu dambaysa Xasan hadduu macnihii doonta ay la degto, adna waad degaysaa. Horta dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse Maxamed, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa loo keenay, ma arkayse, miraayad ayaa loo keenay. Wuxuu iska arkay Maxamed Xuseen Rooble, wuxuu sidoo kale arkay Farmaajo oo villada dhex fadhiya, doorashada aan shaqo ku lahayn, iyo Xasan oo villada dhex fadhiya oo doorashada aan shaqo ku lahayn camal. Sidaasuu ma arkayse macnihii sidaasaa la tusay. Siyaasaddan waa nijaas, waa wax dhib badan. Marka taasaa keentay in uu idaacadda ka yidhaahdo, ama qoraal ha ku sameeyo ama afka ha ka dhaho, doorasho yacni muddo kororsi ma ogolin, muddo kororsi ma aqbalayo. Muxuu u yidhi? Anugu hadda kahor waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhiiran karo inuu baarlamanka uu hor yimaado deg deg, shacabka Soomaaliyeed idaacadda inuu hor yimaado muddo kororsi baan rabaa, waa beentii. Wuxuu ka baqayaa xabadda inay isqabsato meel walba at that time, he knows. Laakiin isaga muddo kororsiyuu rabaa, qaabkuu u sheegi lahaa lama yaqaano. Waxaa jira, ma ogtahay, mararka qaar qofka markuu qaangaar cusub yahay, ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo, inta badanna waagii hore dhaqanka sooban wuxuu waa wiilka ayaa gabadha shukaansiga bilaabi jiray, laakiin hadda gabadhana way bilowdaa, ceeb maahan, wiilkana wuu bilaabaa. Marka laakiin wiilasha marka ay, ma arkayse, macnihii waagii hore hadda mooji oo ay qaangaaraan oo bilow ay yihiin, gabar markuu jeclaado, marka uu rabo inuu u sheego jacaylkiisii, markay ka hor timaaddo, ay ka soo horbaxdo, uma sheegan karo. Wuu isku naxayaa, wuu yaryaraanayaa, dhidid baa ka imaanaya. Hadda ma fahmaysaa? Dabeecaddaasi waa lasoo wada maraan u malaynaya, because annaga bani aadan annahay, jacaylna waxaa weeye Xawiye Aadan baaba lagu abuuray, Ilaahay ha ka raalli noqdeen. Marka sidaasi awgeed dhal jacayl baan nahay, bani aadan haddaan nahay, jannadaan ka imaanay. Nebi Aadan jannaduu ka soo baxay, soo mahay? Okay, iyo Xawaa, Ilaahay ha ka raalli noqdee. Isku soo wada duub. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baarlamankii iyo shacabka Soomaaliyeed inuu hor yimaado uu ku yidhaahdo muddo kororsiyaan rabaana uu doonayaa inuu yidhaahdo, laakiin kuma dhici karo deg deg. Marka Xamse Cabdi Barre fursaddaasuu ka faa'iidaysanayaa, beesha caalamka oo doonaysa doorasho dadban, dowlad goboleedyada oo doonaya doorasho dadban, deal uu ka heli karo markaasi doorashadaas hadduu Xamse hogaamiyo. Laakiin doorashadan qof iyo coda Xamse maba hogaaminayaba, because Xasan guddi kaluu samaystay, Xamse macnii waxba faraha uguma jiraan. Marka sidaasay kula taliyeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa aaday u xun tahay, sheekadiisu waa hadhahadha. Marna waxaa weeye shirkii Kenya fashil buu u dhow yahay. Haddaba shirkan Kenya marka ama ha laysugu tago shakhsiyaad kooban ama yaan laysugu tegin, laakiin 17-ka bisha Desembar shir ayaa ka dhacaya magaalada Kismaayo. Shirkaasi weeye midka marka ay isugu tegi doonaan qolyaha mucaaradka. Xasanna midkaasi dhaawacuu ku yahay, waayo shirkii Kenya oo sidii la rabay aanu u dhicin, oo Deni aanu tegin, Farmaajo aanu tegin, qolyahan oo dhan aanu tegin, haddii kii Kismaayo keliya la isugu yimaado, Xasan Sheekh Maxamuud waa loo yaabaa, xaar baana ka socda markaasi. Maxamed Xuseen, waxaan dhihi lahaa Xamse Cabdi Barrena, cafwan, Ra'iisul Wasaare Xamsena waari koowaad u taqaanaa, isagana waxaa weeye muddo kordhin ma ogoli, 5ta bilood anaa gaarsiinayuu leeyahy, isagoo ka cararaya kursigiisii in la sarrifto oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sarrifto, muddo kordhin uu ku beddesho. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawana salaan iyo kalaa tagay bay ku dhow yihiin. Berritoole ama saakay isha ayaanu ku hayn doonnaa. Xasan warqadda ma u feermayn doonaa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe in xisbiga JSP ama Cadaaladda iyo Wadajirka qudha raggaasi ay ugu sharaxan yihiin Jawhar, Dhuusamareeb iyo Baydhabo, oo qolo kale oo xisbiga ku jirtaa oo Xasan uu la doonayo meesha inuu geysto aanay tegi doonin? Marka su'aalahaasaa yaalla, insha Allahu tacaala. Ma arkayse sheega dee sirta wixii hadda jira waan idin siinay biidni illahi ibaari. Wixii soo kordhaana insha Allahu tacaala waa naga heli doontaan. Dardaarankeena waxaa weeye, dhegaystayaal, daawadayaal, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qirada weyn lahow, Soomaalinimadu ha kugu weynaato, islaamnimada ha kugu weynaato, cadaaladda iyo wadajirka aanu ku dadaalno, sharafka iyo dadnimada soomaalinimadeenna aanu macnihii ilaalino. Bani aadam baan nahay, bani aadamkan Ilaahay uu karaameeyey. Ma arkayse macnihi hore aan u soconno, qabyaaladda Rasuulka uu ka digay mar kale aan isaga tagno. Walaalkaa hadduu qalad samaynayo qabyaalad ha ku taageerin, dulmi ha ku taageerin. Haddii wanaag uu samaynayana taageer. Qof kale oo aadan aqoonin hadduu wanaag samaynayo xaqa taageer. Sidaasaan isu dardaarmaynaa. Mar kale dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Waa istuudiyaha wareega ee shanaad, warbaahinta jaamacadda lugaysa ee SMC, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sare sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, mudanayaal iyo marwooyin. Firdowsa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba?
Isagaale, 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 isagaale.